Waa qiso runtii ku saabsan nin kaloo isaguna dhakhtara oo aada u caan ah. Dhakhtarka waa camiidka kulliyad jaamacad ku taala dalka Thailand. Run ahaantii ninkan isagana waxaa la kulmay Sheekh Zindani baa la kulmay. Wuxuu yidhi markaan ninkan la kulmay dhakhtarka ah, waxaa dhacday buu yidhi su-aalaan weydiina ku saabsan ilmaha iyo siduu u karo ku saabsan. Kadib waxaa noogu jawaabay yidhi, wuxuu noogu jawaabay buu yidhi, anigaba kitaabka Buddhismka, kitaabka aanu aaminsannahay, waxbuu ka sheegay ilmaha iyo siduu u karo. Kadib waxaan ku niri buu yidhi Sheekh Zindani, bal waayahay noo keen. Uu noqday buu dalkiisiibuu ku noqday. Muddo markuu joogay baa wuxuu yidhi jaamacadda Malik Cabdilcasiis baa u yeedhay si uu supervisor uga noqdo researchada qaar ka mid ah. Jaamacaddii buu yimi, waa la kulanay buu yidhi. Markaanu la kulannay waxaan ku nidhi diintii Buddhism ka mid noo sheegaysay miyay wax ka sheegtay muxuu ilmaha iyo sidoo karo? Wuxuu yidhi niyo waan baadhayo, waxaan ogaaday waxba inaanay ka sheegin. Intaa markuu noo sheegayba waxa yidhi waxaanu sameynay buu yidhi in qoraalkii uu sameeyey Keith Moore ee ku saabsanaa ilmaha iyo siduu u koro ayaanu siinay buu yidhi. Intaanaan siinin waxaan ku nidhi, Keith Moore ma taqaanaa? Markaase wuxuu noogu jawaabay si aanan uqon waa nin waa culummada ugu caansan cilmiga embryologyga iyo ilmaha iyo siduu u koro, waa ragga culummada caalamka ugu caansan. Qoraalkiisii baanu siinay uu ku sheegayo Keith Moore qur'aanka waxa ku sugan iyo sunnadu iyo inay iswaafaqsan yihiin culumtan casriga ee maanta tilmaamaysa ilmaha siduu u koro. Aad buu yaabay buu yidhi. Arrintaa markuu aad ula yaabay aanu siinay ayaa su'aalo kale aanu weydiinay. Waxaanu ku nidhi waxaad ka warantaa baan jidhkan bini aadanka haddii la gubo oo aada loo gubo siduu noqon karaa? Wuxuu yidhi jidhka bini aadanka marka la gubo, aada loo gubo, gunta loo gaadho, xanuunka qofku ka tegaya, oo jidhkan dusha ee qofka saaran ayaa qofka xanuunka dareensiinaya. Jidhkan hadduu dhammaado xanuunkii qofka ma dareemayo. Waana wuxuu yidhi arrin cilmiya oo baaritaan aanu ku ogaanay arrintaas. Waxaanu dhiri bal waxaad ka warantaa qur-aanku arrintaa hadduu sheegay oo aayad qur-aan ay sheegtayba, ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nuslihim naaran kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan khayraha liyaduuqu alcadaab. Ilaahay waa ka sheegaya kuwa gaalada ah maalinta yowm alqiyaamaha marka la cadaabayo, cadaabka marka la geliyo jidhkoodan markuu dhammaado haddana jidh kalaa lagu bedelaya, jidh kale, si ay markasta cadaabka u dhadhamiyaan. Marka waxay ku yidhaahdeen qur-aankaygaa sheegaya, qur-aankayga wuxuu tilmaamaya bay yidhaahdeen jidhkan sare markuu qofka la cadaabe uu dhammaado qofka xanuunkii uu ka tegaya. Haddaba si uu xanuunku joogto ugu noqdo dadka gaalada iyo qiyaamaha, Ilaahay wuxuu sheegay jidh kale haddana inuu u samaynayo si xanuunka ay u dareemaan. Aad buu ula yaabay buu yidhi. Arrintaasi fajcisay ku noqotay. Yacni wax iminku la ogaaday oo maanta irbad haddii lagugu mudo, irbadda marka lagugu mudo jidhkaaga sare markay ku gelayso marka ugu horeyso wax xanuun layse, marka hore lagugu wado xanuunka wax badan dareemaysid, sababtoo xanuunku wuxuu saaraya jidhkan horuu saaray. Arrintaa aad buu la yaabay runtii dhakhtarka Taylandiga, aad buu la yaabay. Kadib waxa uu runtii ay weydiiyeen, waxay ku yidhaahdeen ma laga yaabaa arrintan aanu ku sheegayno inuu Muxamed runtii meel kale ka keenay? Wuxuu anu garan maaye, waxaad ii sheegteen Maxamed halkuu ka keenay arrintan, cilmigan aad ii sheegaysaan halkuu ka keenay? Waxay ugu jawaabeen wuxuu ka keenay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa runtii u sheegay. Arrintii baan usii sharaxnay buu yidhi. Intaa ka bacdi wuxuu yidhi allahuma salli calaa Maxamed, waddankiisuu ku noqday. Waddankiisii markuu ku noqday ayuu wuxuu muxaadaraad ka galay arrimihii aan ka wada hadalnay ee ilmaha iyo siduu u koro ku saabsan. Muxaadaraad buu ka galay. Shan ka mida dadku muxaadaraadka u galay waaba islaameen. Wuxuu soo noqday buu yidhi shirkii sideedaad ee ka dhacay Sacuudiga ku saabsanaa muxuu arrimaha caafimaadka ayuu ka soo qayb galay. Shirkii markuu ka soo qayb galay ayaa aad wuxuu u dhegaystay doodihii ku saabsanaa in culumta casriga ah iyo qur'aankii sunnadu siday isu waafaqsan yihiin. Aakhirkii markii uu dhammaaday, shirki dhammaaday, ayuu istaagay. Markaase wuxuu yidhi anigoo run ahaantii dhowr sanaba waxaan baadhayay arrimahan qur'aanka iyo culumta casriga ah, waxaanan ogaaday yaqiin ahaan inuu Muxamed rasuulka Ilaahay yahay. Waxaana halkan ka qirayaa buu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah.
Halkii ayuu ku islaamay oo diinta Islaamka ku qaatay. Waa dhakhtarkii Taylandiga ahaa ee aad aad runtii loogu yaqaano culumta embryologyga iyo anatomygaba.